Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: xogta duqeyn culus oo ka dhacday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud, Mareykanka oo soo saaray digniinihii ugu heerka sarreeyey ee dhinaca amniga Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalaya xuska 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyada oona ay ku beegan tahay 3 sano guuridii kasoo wareegatay markii xilka loo doortay. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan ka codsanayaa in channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, si wararkeena uu noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay, Mareykanka ayaa soo saaray digniinaha heerka afraad ee ugu sarreeya ee amniga Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay inay soo saartay digniinta heerka afraad oo ka dhana Soomaaliya, iyada oo sheegtay khataro isu soo taraya oo ay ka mid yihiin dembiyada hubeysan, argagixisada, qalalaasaha siyaasadeed, helitaanka caafimaadka oo liita, afduubka, burcadbadeedka iyo adeegyada qunsuliyadaha dalka oo xadidan. Digniinaha oo ay cusboonaysiisay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay muujinayaan in dembiyada rabshadaha wataa ay kusii kordhayaan Soomaaliya, gaar ahaan afduubka iyo dilalka oo ay sheegeen in ay ka mid yihiin burcadbadeedka iyo sidoo kale dembiyada kale ee waaweyn. Kooxaha argagixisada ayaa weli qorsheynaya weeraro ku wajahan garoomada diyaaradaha, dekedaha, dhismayaasha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha ganacsiyada iyo meel kaste oo iyo sidoo kale meelaha dadku ay ku badan yihiin, iyagoo adeegsanaya weeraro qaraxyo ah, weeraro ismiidaamin ah, rasaas toos ah iyo gantaalo, ayaa lagu yiri digniinta. Shaqaalaha dowladda Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu booriyey guud ahaan inay ku ururaan xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha, halkaas oo ay ku taalo safaaradda Mareykanka. Inkastoo safaaraddu ay si caadi ah u shaqeynayso, awoodda ay dowladda Mareykanka uga caawinayso muwaadiniinteeda gaarka ah ee gudaha Soomaaliya waa mid aad u xadidan sababo la xiriira xaaladda amni, ayay tiri safaaradda arrima waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Inkasta oo deegaano sida Somaliland ay mararka qaar yihiin kuwo ka xasiloon deegaanada kale iyo weerarada argagixisada, digniinaha waxay caddeynayaan in rabshadaha iyo weerarada ka dhici kara Soomaaliya ay waqti kasta imaan karaan. Muwaadiniinta Mareykanka ah ayaa lagu dhiirigeliyey in ay si dhow u cusboonaysiiyaan ulana socdaan warbaahinta maxalliga ah, cusboonaysiiyaan dukumiintiyadooda safarada, islamarkaana ay ku talagalaan qorshayaasha degdega ah. Wasaaraddu waxay sidoo kaleeto ka digtay caqabadaha caafimaad ee Soomaaliya, xarumaha caafimaadka oo liita, iyada oo sheegtay in aan la heli karin daawooyin ku filan marka laga baxo magaalooyinka waaweyn. Safrayaashu waa in ay wataan daawooyin ku filan oo la socdaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo ay ku jiraan kuwa jadeecada iyo sidoo kaleeto cudurrada kale ee faafa sida cagaarshowga iyo sidoo kale duumada. Burcadbadeedu weli waa halis weyn xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan nawaaxiga Puntland, halka afduubyadu uu si baahsan ugu faafayo guud ahaan dalka. Waxaa sidoo kaleeto jira warbixinno isdaba joog ah oo sheegaya in muwaadiniinta Mareykanka lagu hayo xarumo dhaqan celin, kuwaas oo dadka ehladooda ay ka qaataan dukumiintiyada ay ku safri lahaayeen. Xogo culus ayaa ka soo baxaya duqeymo ka dhacay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay duqeymo culus oo xalay ka dhacay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xogtan ayaa sheegaysa in duqeymaha gaarka ah loo adeegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in ay ku sugnaayeen askar iyo gaadiid. Wararka ayaa sheegaya in saddex gantaal ay diyaaradaha dagaalku ku tuureen saldhiggaasi ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana la sheegay in waxyeello ay soo gaartay gaadiidkii iyo xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa soo wariyey inay arkeen xubno Al-Shabaab oo waxyeello ka soo gaartay weerarka ay qaadeen diyaaradaha dagaalka xalayna ay ku weerareen deegaanka Coosweyne. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana sidoo kaleeto Al-Shabaab ay jareen isgaarsiinta deegaanka, iyadoo hadda ay adag tahay in wax macluumaad dheeraada laga helo deegaanka Coosweyne oo duqeyntu ay ka dhacday. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo la xiriira duqeymaha xalay dhacay. Coosweyne waa meel ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay dib u qabsadeen, iyadoo sanadkii 2023-kii ay ciidanka dowladda Soomaaliya gudaha u galeen deegaankaasi, waxaana intaa kadib ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa xilligaas sheegtay in ay ku dileen deegaanka Coosweyne in ka badan 178 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgalaya munaasabadda 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waxa uu ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho, xuska munaasabadda halgamayaashii gobonimo doonka ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda 15-ka May, iyadoona maanta ay ku beegan tahay 3 sano kadib markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya markiisii labaad 15-kii May 2022. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.